War degdega, daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan oo guriga madaxweynehi hore Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa waxaa ka soconaya kulamadii ugu xoogana. Mucaaradka dowladda Soomaaliya ayaana wada dhaqdhaqaaqyadii ugu xoogana oo xilligani ka dhana madaxweyne Xasan iyo sidoo kale muddo xilidkiisa dhammaaday. Sidoo kale waxaa la tilmaamayaa guriga Sheekh Shariif saacadihii ugu dambeeyey inay gaareen xubno saacadihii ugu dambeeyey gebi ahaanba si toosa uga degay tareenka madaxweyne Xasan ee muddooyinkii ugu dambeeyey sida weyn looga daadanayey. Waxaana la tilmaamay xubnahan inay si toos ugu biireen mucaaradka dowladda Soomaaliya. Cabdulaahi Maxamed Nuur iyo sidoo kale Dhuxulo waxay ahaayeen kuwo maalmo kahor gebi ahaanba ka degtay tareenka madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan. Midna waxa waa la taliya, midna wuxuu ahaa agaasimihii guud ee hay-adda socdaalka iyo sidoo kale jinsiyadaha dowladda federaalk ee Soomaaliya, iyadoona xilligana la tilmaamaya gaaridooda guriga Sheekh Shariif sidoo kale lagu arkay iyagoo bartanka u fadhiya mucaaradka dowladda Soomaaliya inay tahay qorshe iyo sidoo kale tilaabo xilligani cadaadiska madaxweyne Xasan si weyn ugu sii kordhinaya. Waxaana si weyn xilligani usii koraya saacadba saacadda ka dambeysa cadaadisyada iyo sidoo kale tilaabooyinka ka dhankay madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday, iyo sidoo kale in madaxweyne Xasan xaalku xilligani si weyn ugu xun yahay. Dhanka kale, qaar ka mid odayaasha dhaqanka magaalada Muqdisho ayaa si toosa xilligan ugu sheegay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dalkani in hogaankiisa uusan doonayn si nabadda inuu ku wareejiyo, balse loo baahan yahay quran akhris iyo sidoo kalena xilligani si weyn madaxweynaha looga shaqeeyo bal sidii isagoo nabad qaba kursigan looga qaadi lahaa. Waxayse sheegayaan madaxweyne Xasan inuu doonayo kursigan inuu dhiig badani ku daato. Eedeyn culus ayayna u jeediyeen madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliyana. Waan idiin soo gudbin doonaa. Soo dhawaada, halkan waa Shamiise TV. Aynu ku bilownay, daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudano, wararka xilligan inaga soo gaaraya magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliyana, waxay sheegayaan in halkaasi ay ka soconayaan kulamo xoogan. Guriga Sheekh Shariif ayaana xilligana noqday midka ugu mashquulka badan guryaha ku yaala magaalada Muqdisho. Waxaana sidoo kale guriga Sheekh Shariif xilligani noqday hoy xilligani mucaaradka dowladda federaalk ee Soomaaliya ay xogooda ku kala qaataan. Cid kasta oo tareenka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kasoo degtana waa halka iska xadirinayso, laguna xaqiijinayo inay ku biireen mucaaradka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Kulamo maalmihii ugu dambeeyey si isdabajoog halkaasi uga soconayo, sidoo kale cadaadisyada iyo weliba arrimaha xilligan ay ku diyaargaroobayaan mucaaradka, maadaama 15-ka bisha May ay ka dhiman tahay maalmo qura, ayaa la tilmaamaya inay si weyn xilligan usii socdaan arrimahaasi iyo sidoo kale xaaladaha oo xilligan sii xogeysanaya. Ayaana la tilmaamaya inay dhanka kale muujinayaan in xubno maalmihii ugu dambeeyey tareenka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si xawaare looga degtay ay si weyn iskaga xadiriyeen guriga xilligani guriga madaxweynihii hore Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, iyadoo la tilmaamay xubnahani oo Cabdulaahi Maxamed Nuur oo caan ku ah 30 jir 30 milyan haysta ahna la taliye madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan, maalin kahorna gebi ahaanba iskaga tegey xafiiskii madaxweynaha dowladda Soomaaliya la taliyaha ka ahaa, sidoo kalena ka doorbiday ku biiridda mucaaradka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Iyo sidoo kale Dhuxulow oo isagu si toosasna uga degay tareenka madaxweyne Xasan, kursigiisii ahaa hogaaminta hay-adda socdaalka iyo sidoo kale jinsiyadana lagu abaalmariyey nin si weyn ugala soo shaqeeyey madaxweyne Xasan, dastuurka weli doodiisa ay taagantahay. Si kastaba ahaatee, waxaa si weyn xilligan u muuqanaysa xaaladda magaalada Muqdisho inay xilligan sii xogeysanayso. Mucaaradka ayaana baadigoob xoogan iyo sidoo kale xilligan diyaargarow intaba ugu jira sidii madaxweynaha dowladda Soomaaliya 15-ka bisha May haddii la gaaro gebi ahaanba loogu hor istaagi lahaa qorshayaasha iyo sidoo kale arrimaha uu ka shaqeynayo. Dhanka kale, mucaaradka ayaa la tilmaamaya, waa sida xogaha xilligan aynu ku helinay, saraakiisha ciidamada qalabka sida inay qaarkood kulamo xoogan la yeesheen inay wadaan 15-ka bisha May haddii la gaaro madaxweynaha dowladda Soomaaliya waa Xasan cid ka amar qaadataa, cid la heshiisaa iyo sidoo kale cid la hadasha intaba inaysan jiri doonin. Waana halka la iska qaban doono iyo sidoo kale meeshu la tilmaamin madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladdiisa culayska ugu xoogan looga imaan doono. Mucaaradku waxay sidoo kale wadaan dhaqaaqyadii siyaasadeed ugu cuslaa taariikhda, waxayna si weyn xilligan u diidan yihiin tilaabo kasta iyo sidoo kale qorshe kastoo maanta madaxweyne Xasan xafiiska kusii joogi kara. Waxayna u arkaan inay tahay arrin aan xilligani marnaba ee suurtagal noqon karin madaxweynaha dowladda Soomaaliya waa Xasan xafiiska uu sii joogo. Waxayna aaminsan yihiin in madaxweyne waqtigiisu dhammaaday, xilliganina uusan xaq iyo sidoo kale awoodtoona marnaba u lahayn hogaaminta ee dowladda xilligani federaalka ee Soomaaliya. Laakiin halka ay sida weyn iskaga fahmi layihiin mucaaradka iyo sidoo kale madaxweyne Xasan waa in madaxweynuhu aaminsan yahay in 27-ka ee sanadka soo socda 2027 bisha May 15-keeda, oo ah sanad kadib, muddo xilidkiisu ku ogyahay, sidoo kale sanadkan inuu ku helay dastuurkii iyo sidoo kale dubihii Sheekh Aadan Madoobe. Laakiin madaxweyne Xasan xilligani ma aaminsana muddo xilidkiisa inay ka dhiman tahay dhowr iyo toban beri, waxaana madaxweynuhu tan u arkaa inay tahay tilaabo iyo sidoo kale qorshe xilligani muujinaya.
In Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilligani si weyn uga soo horjeedo eed kasta iyo sidoo kale qorshe kastoo xilligani loo jeediya ay tahay miduu madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan xilligani si weyn uga shaqeynayo. Si kastaba haatee, maalmihii ugu dambeeyey waxaa muuqatay Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladdiisu xilligan ay yihiin kuwa dadaalaada xoogan xilligan ku bixinaya sidii arrimahan iyo sidoo kale qorshahan ay meelmar uga dhigi lahayeen. Si kastaba haatee, maalmihii ugu dambeeyey waxaa muuqatay madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan dadaalaada xoogan uu sameeyey iyo sidoo kale inuu xilligani ka shaqeynayo sidii kursiga uu kusii joogi lahaa, iyo sidoo kale madaxweynuhu uusan doonin xilligan banaynta kursiga. Waa halka la isku faamilaya mucaaradkuna dhowr iyo tobanka beri ee u dhiman Madaxweyne Xasan habeen walba waa ku dheer tahay, waxayna doonayaan in habeen walba ay xilligani tegayso iyadoo dheer. Waxayna aaminsan yihiin 15-ka bisha May wixii ka dambeeya madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan inuu yahay muwaadin Soomaaliyeed. Dhanka kale, dhanka ciidamada ayaa ah meesha xilligani dooda adag ay ka taagan tahay. Ciidamada ayaa la tilmaamaya inay wajahayaan culeysyo kaga imaanaya mucaaradka dowladda Soomaaliya. Madaxdii hore ee dalka, madaxda mucaaradka waxay si weyn xilligan ugu dadaalayaan 15-ka bisha May wixii ka dambeeya inaysan marnaba suurtagal noqon in taliyayaasha kala duwan ee ciidamada aysan wax amara ka qaadan Madaxweyne Xasan in magaalada Muqdisho lagu wada dagaalamo, iyo sidoo kale inay doonayaan ciidamada xilligani dowladda federaalk ee Soomaaliya intooda ugu badan inay kusoo biiraan garabka ee xilligani mucaaradka, in magaalada Muqdisho laga bilaabo tillaabooyin dhaqaaqyo Madaxweyne Xasanna awooddiisa lagu soo koobo ee madaxtooyada dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxaase muuqataa xilligani mucaaradka goofka magaalada Muqdisho inay yihiin kuwa sii xogeysanaya saacadba saacadda ka dambeysa. Mucaaradka ayaana xilligani si weyn la tilmaamaya inay haatan usii xoogeysanayaan, iyadoona dhanka kale ay muuqato kadegista tareenka Madaxweyne Xasan ee muddooyinkii ugu dambeeyey, iyadoona inay noqonayso siyaasiyiin badan oo xilligani la tilmaamay madaxweynuhu si weyn ugu duulaya garbihiisana ahaayeen inay ka dhaqaaqeen, inay dhanka kale tahay ee gadarrogasho iyo sidoo kale mid xilligani muujinaysa in madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan xilligani tilaabo kasta iyo sidoo kale qorshe kastoo muuqanaya uu yahay midaan xilligani marraba aanan ka dhignayn in maanta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tilaabooyinka iyo sidoo kale arrimaha uu qaadaya haatan ay marmar noqon karaan. Si kastaba haatee, waxaa ee maanta si weyn usii kordhaya, sidoo kalena xaaladda la tilmaamaya inay tahay midaad uga sii daraysa maalinba maalinta ka dambeysa. Arrin kasta iyo sidoo kale qorshe kastoo jirtana xilligan ay muujinaysa Madaxweyne Xasan inuu xilligani dhuminayo taageerayaal saaxiibo fara badan uu lahaa, iyo sidoo kale kursiga oo madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan inuu xilligani ka dhaqaaqa ay tahay tilaabo iyo sidoo kale qorshe weyn oo maanta Madaxweyne Xasan uu diidan yahay darafyadan uu haysto kursiga waqtigiisu dhammaaday, inay tahay iyadana mid soo dadejin doonto Jubbaland iyo sidoo kale Puntland, iyaguna la tilmaamay inay si weyn u diyaarsanayaan ajendayaashooda iyo sidoo kale qorshayaashooda ay doonayaan 15-ka bisha May maalinta ku dhacdo saacaddu inay si toosa ugu dhawaaqaan in gebi ahaanba uusan dalka lahayn wax dowladda cid xilligani ka mid ah saaxiibada Soomaaliya oo taageeri karta dowlad Soomaaliyeed inaysan jirin, madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday wax loo dhiibi karo dhaqaala iyo sidoo kale cid xilligani Soomaaliya hogaankeeda uu ku matalaa inaysan jirin, iyo sidoo kale arrimahaas inay dhammaan dhan kasta marka laga fiirsha keenayaan dharbaaxooyin waaweyn oo la tilmaamay Madaxweyne Xasan in lasi weyn laisula gaadayo. Laakiin madaxweynaha iyo sidoo kale xilligani la taliyaashiisa iyo weliba dowladaha xilligani ka taageeray Ismaaciil Cumar Geellaha xilligani dalka Jabuuti iska dilooday marka la fiiriyo, waxaa iyaguna rajo weyn xilligani ka qabaan inaysan kursigani ka kicin, in madaxweynuhu iska sii joogo sanadkaasi dheeriga, wixii ka dambeeyana doorasho sidee dalka uga qabsoomi karta laga shaqeeyo, iyo sidoo kale doorashadaas inay noqoto mid lagu golxaro doorashooyin si weyn looga shaqeeyo, sanaadiiq dhowra deegaana dhowra dal la geeyey in Madaxweyne Xasan marka la isku caanasho. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan waa meeshii ugu dambeysay oo la tilmaamayo inuu doonayo inuu ku dagaalamo, iyo sidoo kale madaxweynuhu uusan xilligani qorsheynayn inuu gebi ahaanba ka tago xafiiska. Si kastaba haatee, xaaladda ayaa xilligani sii cuslaanaysaa. Wixii warar arrimahaasi kasoo kordha wararkeena dambe ayaanu ku qaada dhigi doonaa. Xasan Sheekh waa in wadanka qur-aan aqris looga saaro, dadka muslimiinta dal iyo sidoo kale dibadba waa inay si weyn ugu qanuudaan masaajidda, waxaana xilligani dhibaato xoogan uu ku hayaa bulshada ku dhaqan magaalada Muqdisho. Sidaasi waxaa yidhi mid ka mid ah nabadoonnada xilligani ee ku sugan magaalada Muqdisho, isagoona eedeyn culus u jeediyey madaxweynaha dowladda Soomaaliya. Hadaladiisiina waxaa ka mid ahaa.
Quraan looga qabto oo quraan la akhristo, muslimiinta dal iyo dibad meel ay joogaan iyo Soomaali meel baadi ha joogaan, in ninkan asoo nabad qaban la dhaafo oo qanuud loo akhristo, dadka dhan ay kacan. Qanuud waxaa loo akhristaa wax lala yaabo markii la arko. Qanuud wax la yidhaha jiro, qanuuda la akhristaa, wax uu naxaya ma jirto, uma beer naxo, waayeel ha dhihin, caruur ha dhihin, xaamilo ha dhihin, ummadii oo dhan. Roob hadda da'aya, ninka dadka dhahayo oo shalay iyo daraan oo maanta oo ka barakicinaya, maxaa la yidhahdaa, sarkuus ma qortaan dadka jaamacadda Geheer iyo jaamacadda oo service dadka laga barakacshaa ahay. Dhibaatada aan meesha ka arkay dhibaato lamid ah weligay ma arkin. Ilmaheena iyo dil iyo dhibaato, wixiina guryihiina baala la mariyey, wax loo reebo haba yaraatee ma jirto, wixii loo baabiyey. Taas waxaa iga daran shalay sabdiga ah oo maanta cad laga joogo ayaa meel aan ku barakacay dhulkii ah dhul haddeer naaw oo maanta la joogo, maanta taariikhda meeqa waay?
Waa 26.
26-ka maanta ay tahay oo shalay 25-ka ay ahayd ayuu wuxuu aaday meesha la leeyahay Galmudug.
Meesha la leeyahay asluubta, dhulkii hore asluubta lahayd Galmudug loo bixiyay, sooma dhul diris lahaa goofle loo bixiyey oo isla Muungaab asiga u baxshay meesha waddada uu ku reebay oo ayaga ay qaateen dhulkooda. Dhulkii ka hara gooflayaasha la gatay oo sharci la dukumenti lahay ayaa maanta nasiib xumo waxaa ah dhulkiiyaa maanta la barakicinaya oo ma ay tahay 26 bish ay tahay oo shalay oo sabtiga oo roobka da'aya. Fariinta diray waxay tahay, kow, abalan waxaan fariin u dirayaa dadka Soomaaliyeed muslimiinta ah inta masaajida in qanuud la akhriyo. Qanuud waxaa loo akhristaa wax lala yaabo markii la arko. Qanuud wax la yidhaha jiro, qanuuda la akhristaa. Qanuudka waxaa waye masaajidaha laga kacdooma, qur'aana la akhrina. Xasan Sheekh in wadanka qur'aan looga qabto oo qur'aan la akhristo, muslimiinta dal iyo dibad meel ay joogaan iyo Soomaali meel baadi ha joogaan, in ninkan asagoo nabad qabana dhaafo oo qanuud loo akhristo, dadka dhan ay kacan. Waxa uu naxaya ma jirto, uma beer naxo, waayeel ha dhihin, caruur ha dhihin, xaamilo ha dhihin, ummadii oo dhan. Roob hadda da'aya, ninkii dadka dhahayo oo shalay iyo daraan oo maanta oo ka barakicinaya, maxaa la yidhahdaa, sarkuus meesha masaajidka farmudhaadnaha ka sokay dhulkii ahay oo isluubta dhulkii lahay Galmudug loo bixiyey, dhulkii oo ahay dadkii gooflayaasha saxda lahay oo laga gatay, dhulkii oo dukumenti loo haysta, ninkii hadda dadka shalay ka dhacay, maanta dhacay, maanta hadda ninka dhacay, ninkaas maxaa la dhihi kartaa? In qanuud loo akhristo waa qanuud. Qanuud waxaa waaye muslimiinta.
Kaas waxa waa mid ka mid ah nabadoonada magaalada Muqdisho. Waxa uu quusiya sidoo kale xilligan dhiyajab adooni ka muujiyey dowladda xilligan Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale qaabka ula dhaqmayso bulshada ku dhaqan magaalada Muqdisho, dhulboobka iyo sidoo kale dhibaatada ku xogan xilligan ay ka tagan magaalada Muqdisho. Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladdiisa si kastoo loola hadalay, waxaa xilligan muuqata inaysan dowladda u muuqan mid gebi ahaanba ka tanaasulaysa dhulboobka iyo sidoo kale arrimaha xilligan dhulka la xidhiidha, ood muddo xilligan Madaxweyne Xasan inuu aad haatan dadaal badan ugu bixinayo. Xilligan madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan ayaana wajahaya fadeexado waaweyn oo la xidhiidha dhanka dhulka. Madaxweynaha iyo sidoo kale dowladdiisu tillaabadani si kasta oo xilligan culimo, caamo iyo sidoo kale madax iyo weliba xid kasta uga hadashay, ma muuqato maanta in madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan arrimahani ka waantoobaya, laakiin waxaa la tilmaamaya inay muuqato in arrintan iyo sidoo kale tillaabadani ay tahay mid xaaladeeda xilligan sii xumanaysa, dalkani gelinaysa xaalad kala guura, iyadoo madaxweynuhu waqtigiisa ay ka dhimayna dhowr iyo toban bir ayaa la tilmaamaya weli cagacagafta iyo sidoo kale ciidan ka wada socda inay gudaha magaalada Muqdisho ku baacsanayaan dadka danyartahay, waana midda xilligan ay keenaysa dadku inay si weyn meeshii ugu dambeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la cuskadaan inay iba ku dacweeyaan iyo sidoo kalena xilligani si weyn usoo jeediyaan in masaajida laga qanuuday iyo sidoo kale madaxweynaha eedeymo culus loo jeediyo. Dhammaan baarimaha ayaana la tilmaamaya inay xilligan yihiin kuwa xaaladda dalka xilligan ka dhigaya quus iyo sidoo kalena ja meeshii u dambeysay. Inta ayaan ku sameyna dhabaynteena qaybtan, intaan ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sida amaana la kulantada baaxiisan.